ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون. قال الله في سورة القصص: وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها، وما عند الله خير وأبقى، أفلا تعقلون. قال جل جلاله: وعمل نواله ولا إله غيره، وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون، ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون، ليكفروا بما آتيناهم، فتمتعوا فسوف تعلمون. نسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلامه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الدنيا حلوة خضراء، فينظروا كيف تعملون، اتقوا الدنيا واتقوا النساء. وقال عليه الصلاة والسلام: والله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها، فتهلككم كما أهلكتهم، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allah يوفقنا لما يحب ويرضى. Waxaan u malaynayaa aayadaha aan akhriyey iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo daruuray ayaad ka fahamteen mawduuca. Inkastoo run ahaan marka la yidhaahdo anigu aanan jeclaynba mawaadiicda khaaska ah oo Sheekh Alfulaani mawduuca fulaani buu ka hadlaya, ama nin khatiib intuu soo istaago yidhaahdo maanta mawduuceennu kaasuu ku saabsan yahay. Waxaana saas u sii jeclayn waxaa weeye, markaan u fiirfiirsaday axaadiidta iyo khudabka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, mawduuc gaara ma jirin. Mawduuciisa muhimka ah ee marnaba laga tegaynin waa addaaru alaakhira, alkalaam can aljannati wannaar. Mawduuc kasta ahaa laabudda waa inuu ku jiraa, lianna haddii kale cibaadadaadii daacadaada nuxur yeelan mayso. Ilan insaanku cibaadada uu samaynayo waa mujaahada, naftiisu bay ka soo horjeedaa. Naftaadu ma jecla cibaadada, ma jecla, uma samaysna. Fi xadiidku ahaa: xufat innaaru bishahawaat, xufat iljannatu bilmakaarih, xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa xayndaab looga dhigay oo lagu owday makaarihda naftu ay nacabtahay. Naftaadu waxay nacayso baa janno ku geynaya. Naartana waxaa xayndaab looga dhigay, deyr looga dhigay waxay naftu jeceshahay. Falaa yazaalu alcabdu yaqtaximu almakaarih, naftiisu waxay necab tahay kama zuulo mid marba dhex galo, isku qasba ilaa uu jannada ka galo. Walaa yazaalu shahawaadkiisi waxay naftiisu jeceshahay isku sii daayo ilaa uu naarta ay ku tuurto. Marka ibtilahaasaa jira, waa lagu imtixaan. Oo waxaa loo abuuray inay ibtilaa iyo imtixaan yahay. Ilahay baaba sheegay, wuxuu yidhi: alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah waa kan mowtka iyo geerida Adduunyada imtixaan baa ku timid, natiijadana halkaa ma aha, natiijada waa meesha rasmigeeda socoto, waa daar alaakhira. Awoodda lagugu imtixaanayna aayad kale sheegtay, wuxuu yihi Ilaahay: "Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruzaa." Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan, Ilaahay baa yidhi annagaa yeelay quruxda adduunyada qofka jiidanaysa ee aakhirada siinaysa. Waxaana saa u yeelay liyabluwahum ayuhum axsanu camala. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum, nakhtabirahum, imtixaan, ayuhum koodayba axsanu camala. Qaala bacdu ahli tafsiiri ay azhadu fiiha wa atrafu laha. Kan ugu zaahidnimo badanna doona ee aysan kedinaynin oo aysan aakhirada u siinayn si loo kala ogaado way kan isku sii daynaya. Dabadeed aayaddan baa Ilaahay daba dhigo inuu adduunyadan quruxdan uu sameeyey inuu weli doono haddana Ilahay ka warramo: wainaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Wax la qurxiyey iyo guryahan la dhisay iyo alaabada la kala taagtaagay iyo magaalooyinkan adduunka iyo waxaasoo quruxa Ilaahay inuu burburin doono sheegay, eber ka dhigi doono, saciidan juruza, meel cidlo ah oo waxba aan ku olin inay noqon doonto yowma maa maalintaa markiisu yimid. Waa tashiid marka hataa zuhdiga lagu sii siiyo wuxuu leeyahay qof walba qurux kuletana waxba isku xisaabtay laa taquranakum ayaysan ku kadinin oo aakhiraysan ku sii diidin meeshii asalka ama noloshaada asalkii ahaa ay u socotay ee rasmiga ah ee daar alaakhira baa Ilaahay kugu talagalay. Marka mawduucaasaa muhima oo Nebigu marnaba ka tegin. Xandala radiallahu canhu xadiidkiisa waad ku arki doontaa intiina badan. Xandala nin saxaabada ka mid oo ahaa, haddana miise yeeshay buu ahaa, oo berigii dagaalkii Uxud dadkii ku istishhaaday ee lagu dilay buu ka mid ahaa, oo Nebigu la yaabay, wuxuu yidhi: malaa'igtii oo dhaqaysa ayuu arkay, malaa'igtii oo maydhaysa. Kaasaa wuxuu weydiiyey xaalkiisu muxuu ahaa. Zawjadiisaa sheegto, waxay tiri: ninkani kaana maca ahlihi, reerkiisuu la joogay, fiicadii iyo soo kacadii buu maqlay, waaba dhaqaajiyey isagoo janaabadii ka qubaysan. Fadakhala fi ljihaadi faqutila fi sabiili illahi fakasarathu ghasiilu lmalaa'ika. Xandala waa khatar buu ahaa. Ninka Xandala maalin yimid, Abubakar buu la kulmay radi Allahu canhu. Wuxuu yihi: Abubakar, waxaan kuu sheegayaa ninkii Xandala ahaa isagaa is sheegayey, qad naafaqa, waa munaafiq buu noqday. Bismi illahi, war maxaad sheegaysaa? Naafaqa waa maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: nakunu cinda rasuuli illahi, nabiga markaanu la joogno, yudakirunaa biljannati wannaar. Jumlatu yudakirunaa biljannati wannaar waa jumla istimraariya, yani ma dhacaysa nabiga anagoo u nimid oo la fadhina oo uusan janno iyo naarna xusuusin. Yudakirunaa biljannati wannaar. Hadda maanta imise reer, imise qofaad la kulantay, imise shir baad yeelatay, imise meelaad isugu timaadeen, janno iyo naar ma sheekaysateen? Waxaan u malaynayaa inay yar tahay. Wuxuu yidhi: yudakirunaa biljannati wannaar buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadiyo goor janno iyo naar buu xusuusiya. Faidaa rajacna, markaanu noqono, ilaa ahlina, waxaafasna alaswaaja waadaycaat, oo reerihii iyo ciyaalkii iyo haweenkii iyo aan dheehdheehno oo macnaa shaqadoodii umuurtoodii ku mashquulno, nasiinaa kasiira, wax badan baan iloobaynaa oo qalbigeenu siduu markii hore ahaa ma noqonayo. Xitaa wuxuu ka sheeganaya waa gurigiisa, guriga wuxuu ka sheeganayaa alla maanta yaa ku tusay adigaaga moodaya inaad meel ku jirtaa, qasri noqonaya gurigaaga, qasri buu noqonaya. Haddii hadda loo kale haweeney reerihii leh iyo ciyaal iyo hal qol degan waa yaryahay u malaynaya, waa yaryahay hal qol. Laazim waa inaan qol fadhina jiro, qol kaloo casriyada jiro, soo maaha? Qolal kalena ay jiraan, halkaasi ma jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu deganaa Xujuraat baa la yidhaha, suurat Alxujuraat. Ina الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم laa yacqiluun. Waa qolal yaryar, xujra, غرفة صغيرة. Reer walbaba, xaas walba xaaska nabiga xujro yar bay leedahay oo aad u yar. Waxaa jira gacmaha haddii la fidiyo saqafka waa la taabo. Qofku markuu seexanayo kaad inuu madaxa iyo lugihiisu ay derbi, labada derbi kala gaaraan waaba intaaba. Sariir weyn iyo firaash 10 nin qaadaysana ma jirin. Waxaa nabigu loo dhigi jiray firaashkiisa ahaa aswaajkiisa ka sheekeeyey. Umuna Xafsa binti Cumar waxay tiri, radia Allahu canha, waxaan goglan jirnay go' marka uu qaboobaha uu yahay oo shitaha qabowga markuu jiro, qaarkiisna waa ku seexanaa, dhulkaan iska xijinaa, qaarna waa isku fidnaa ama dibaaqo. Laakiin marka uu kulaylaha uu yahayna laba intaan isku laabo nabigu ku seexan jiray. Habeen baan afar ka dhigay bay tiri, afar laab oo ku seexday, meel jilicsanaaday. Markaasuu fasixu soo maro, wuxuu: "Maxaad samaysay yaa Xafsa? Firaashkan waa maxay?" Maya, meeshii laba ahayd baan afar ka dhigay. Ayay buu yidhi, salaadii qiyaamuleylkiiba iga cuslaysiisay. Maantana waxaan umaleeyay furaashyadii laba nin baa qaaday, furaashka keliya iska dhaaf sariirta. Marka xagee baa la dhigaya? Waxaan shaki ku jirin sariirta weyn ay ku seexdeen nabiga oo dubilka ah, labada qofood u kooban iyo qurfadii nabiga waa isla ekayd, xagee ka gelin? Hada huwa xujuraatu nabiy sala Allahu alayh wasalam. Beri dambe oo masaajidka la waasicinayey baa yaa la ururiyey saxaabada. Maalin ay ka xusni badnayd iyo dadkii joogay ma jirin baa layidhi, iyo dadkii dambe, dad zaman dambe. Wuxuu yidhi Xasan Albasri raximahullah iyo axad ataabiciin oo dadkii waaweynaa ah, tamanaytu in laiska daayo, oo weligeed baa laiska daayo, si dadka oo weligood iman doona ilaa yowmi alqiyaama ay u arkaan nabigooda meesha ku noolaan jiray iyo ghurfadu deganaan jiray, kayfa kaana xaaluhu. Hada huwa khayru khalqi illah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani noloshiisu saasay ahayd. Cuntada waa laga sheekeeyey, cunto ma jirin subax la cunayo, galab la cunayo, duhur la cunayo, casho lagu casheeyo, waxaasi ma aysan jirin. Xadiidka ayaa kutusinaya, nabigu ku leeyahay asxaabtiisa: kayfa bikum haddii zaman idiin yimaado axadkiin yuqdaa calayhi bisafxatin wa yuraaxu calayhi biukhraa, yani laba goor wax cunayo, subxiina mar wax cunayo, habeenkiina wax cunayo, zamankaa ka warrama? Wallahi waxay dhaheen, maalintaas baan maanta ka khayr badanahayo, dee waa kufiina mu'na, dhibkan haystaan ka raysanayna, cibaadadana ku tafaruqayna. Macnaha waxay leeyihin, haddaan raaxadaa gaarno inaan laba goor wax cunno, dee markaa waxaa ku gaarnay heer aan cibaadada ku tafaruqi karno, ee gaajadii iyo rafaadkiiba hadda waxoogay, laakiin haddaan taa gaarno. Wuxuu yidhi, bal iga warrama maalin kale, maalin hadday timaado axadkiin aroortii uu xullan u baxo, yani waa dharka marka xidho, dareyska la xidho weeye, mar la xidho, ama khamiis ha noqdo ama gudoon ha noqdo iyo laba go' ha noqdo, galabtiina mid kale, yani laba shay buu leeyahay. Meesha hadda duulaabkan ama kabarka uu dhar fara badan ay ka buuxaan, laba shay buu leeyahay. Waa taasi waa fiican tahay, arrin aad u wanaagsan weeye. Nukfa natafaragu lilcibaada. Markaasuu yidhi, bal antum alyawma khayru min yawmikum hada, maantaad ka khayr badan tihiin maalintaa ayada, haddaad ka khayr badan tihiin. Axaadiistaas iyo umuurtaas in la iska akristo, walow nolosheenu waa ka fogaatee, waa daruuri, waa loo baahan yahay, layafham alinsaan. Marka Xandala radi Allahu canhu baa ka wariyey, wuxuu yidhi, markaan reerkii tagno oo reerihii dhex galno waa iloobeynaa, marka saas darteed baan munaafiq u ahaa. Abubakar wuxuu yidhi, wallahi ma yaqaanaa. Nabigaa loo tagay, yaa Rasuul Allah, reer noocan baa sidoo kale u sheegay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam laba xaqi buu uga warramay. Wuxuu yihi, wallahi low takuunuuna cala maa antum calayhi cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu fii turuqikum wa calaa furushikum. Haddaad sida marka aad aniga ila joogtaan qalbigiinu uu yahay, Ku daa'imi lahaydeen, waxaad gaari lahaydeen darajatulkashfi leeyahay, kashf qaybka inuu Ilaahay awliyada Ilaahay u kashfiyo min adilla dalaa'il. Ila malaa'igtu way la joogtaa, waxaana kala xijaabay waa dunuubteeda, malaa'igtu way la joogtaa. Wuxuu yidhi nabigu, haddaan qalbigiinu sida halkan uu yahay gurigiina ku ahaan lahaydeen, waxaad gaari lahaydeen heer malaa'igtu ay waddadana idinku salaamto si toosa, bal idinku furaashyadiina gurigiina jooga ay salaam idin salaamto: "Asalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, malag waxaan ahay samada afaraad ka socda, asalaamu calaykum, waxaan ahay malag gobolka hebel, waa iska waran jooga." Kayfa hada? Saasa waxaan leeyahay. Laakiin xaqiiqadaas xaqiiqo kale nabiga daba dhigo, wuxuu yidhi: "Walaakin yaa Xandala, saacatun wa saaca, saacatun wa saaca." Tan un ma aha in aad sida laydinkuma talagelin, saacadna sida aad qalbigaagu yahay halka noqo, saacadna yani daruuradaada iyo xayaatadaada iyo qosol qosolkaaga iyo reerkaaga iyo umuurtaada, saacatan wa saaca. Laakiin isu dheeli tiran waaye, saacatan wa saaca ma aha saacaati wa nisfu saaca, ma aha saaca haddii lagu sii jeedo. Weliba adduunyada maanta heerka ay marayso, meesha ay gaarsiisay ee alaabtaan aan jeebabka ku wadano, الموبايل هذا الذي جمع لك الدنيا بأوراقها وأحوالها, saacadii keliya tafaruqaysa xataa sariirka ku diiday, xataa masaajidka kula soo gelaya, meel kastuu kula joogaa, qolkaaga jiifka kula aadaya. Marka waa sidaas, sidaas baa sabab u noqotay inay quluubtu qaasi noqoto. Yani anigu waxaan xusuustaa berigii aan iska imaaday masaajidkii Xamar, gaarsa Balbalaara in la yidhahdo ku yiilay, oo waad garanaysaa Xamar, dad badan joogay oo laga yaabaa, oo aabana markaa oo imaamka ahaa. Yani waxaan xusuustaa way yarayd salaad la tukado oo aan la oohin jirin. Shay cajiib ah, salaad la tukado ilaa oohin baad maqlaysa. Xalaqat alqur'aan baa la samayn jiray bacda bayna almaqrib walcishaa, laa budda ilaa la arko bakaa'iin ooyaya. Yani waxyaalaha aan haddana xusuusto waxaa ka mid ah wadaad xerta ka mid ahaa oo ilaa hadda beri dhaweydba, inkastoo duqa Allah caafiyo, noolaa. Salaada cishaha anagoo ku jirna, salaada cishaha ma iloobin, sheekhuna suuraddu akrinaya xataa ma aan iloobin, waa suuratu waxay ahayd Inshiqaaq. Markuu marayo "وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا", ninkii sida qoriga la tuuray oo kale alwaax dhacay ayuu ku dhacay. Anagu safka hore laguma ogolaan jirin oo yaryarka, safka dambe ayuu oran jiray sheekhu gala. Yaa safka u dhahaya, safka qabanaya ku socday xagga dambaan, safka dambaan ahay. Ninkii igu soo dhacay, qadaadka dhulka ka bilaabay, halkaas buu dhulka ka bilaabay. Markaasaa dhiiggii faxa isqabsaday, markaasuu suuradda soo fuulay, markaasaa dee maalmo dhan la tukanayay saqata lama samica hadihi alaaya. Sheekh kaloo Sheekh Cabdiraxmaan Foolin la yidhahda, isna Allah u naxariisto, waa dhintay, xerta ka mid ahaa, suuratu Muxamed iyadoo aqrinayo, suuratu Muxamed, مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن. Jannadii naciimkeeda ka sheekaysay, in webi biyo macaan oo aan isbedelaynin, وأنهار من لبن لم يتغير طعمه, webi caano ah oo aan doorsoomaynin, suusacaynin, qaraaraanaynin, وأنهار webiyo من خمر لذة للشاربين, khamr oo u macaan kuwa cabaya, oo aan ahayn sida tan adduunyada kale aan ku macaan ahayn. وأنهار من عسل مصفى, webiyo malab oo sifaysan oo aan waxyaalaha qashinka ku jirin oo aan isbedelaynin. ولهم فيها من كل الثمرات, malab oo la koobi karin, iyaguna kuwa weligood Ilaahay Dembi dhaafa weligood inuuna u caroonin. Markaasuu Ilahi yihi: kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maaan xamiima faqataca amcaa'ahum. Laa ilaaha ila Allah. Miyuu la mid yahay ninka naciimka iyo barwaaqada iyo webiyadaas oo iyo guryihiisa ka koreeya ay hoos marayaan? Miyuu la mid yahay mid naar jahannamo ku waaraya oo markuu oon inta lagu sallido oo aada u oomo oo biyo dalbo, biyo xamiima oo naar oo kulul inta la siiyo, uu ku qasban yahay oonka dartiisa markuu cabo mindhicirku uu oogo oo xagga dambe ka daato? Wasuquu maaan xamiima faqataca amcaa'ahum. Waa aayaad cajiiba, ciyaar ciyaar maaha. Akhuunaa Sheekh Cabdiraxmaan Kolle markuu aayaddaas maqlay bakaa bukaa'an, wuxuu ooyayay 3 beri, 3 ayaam, bilayaaliha buu oohintu kala joogsanin. Waaban garanayaa, Ramadaan bay ahaydo, ma xataa ma afurin, afurka xataa ma tegin, yabkii kula waqti. Sheekhu saas ahaa, kaana albukaa kathiira. Alwaalid saasuu ahaa markuu salaada tukanayo, marka xataa kelimad buu jeedinayo, alkul yabkii bukaan shadiidan. Macalin Maxamed baaba jooga hadda ku jira. Yani quluubtu layin bay ahayd, maxaa yeelay fitankan fara badan baa jirin, quudkuna xalaal buu ahaa. Waad la socotaan dee, berigaa lamaba aqoonba waxaan kan wax doolar la yidhaahana aad dadku u jecel yihiin, lama maqal inuu jiro. Ma kaana الناس يعرفون دولار، shilin baa jiray, shilin baa jiray, shilin shilin aada u fiican baa jiray oo shilinka 10 kuli buu ka kooban yahay. Hal shilin 10 kulo, kulli kuli waxyaaba badan oo ciyaal yar baan ahay loo goyn jiray. Nacnac ayaa nus shilin baad ku iibsanaysaa, yani rubca kiilo min alxalwa waad ka dhargaysaa. Yani marka waa la iska fiicnaayo, waa la iska fiicnaayo, dibad wax laga soo diray, hebel baa wax soo tuuray iyo miisaankan iyo waxaan kharaabiidkan aan ku dhex dhacnay midna ma jirin. Saas darteed baa quluubtu layin u ahay. Marka waxaa daruuri ah inaan had iyo goor isxusuusino si quluubteenu ay ugu xiranto Allah wadaar alaakhira. Saddex shay nabigu yiri sala Allahu calayh wasalam: ثلاث من كنا fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex qofkii qalbigiisa qofkii laga helay wuxuu helayaa xalaawat aliimaan, iimaanka xalaawadiisu helaya, dhadhanka xalaawa iimaanku xalaawo leeyahay, xalaawo oo lagu dareemayo afka iyo maaha, tan xabihii aad ku dareemaysid maaha, waa tu qalbiga aad ka dareemaysid. Oo hadday xalaawadaas hadday qalbigaaga ay gasho, waxaa calaamo u noqonaysaa dikriga Ilaahay baa ku macaanaanaya, Qur-aanka akhriskiisaad ku macaansanaysaa. Qiyaamuleyl maba ka sabri kartidba, maa tastatiic. Sida Ilaahay ka sheekeeyey raggu ka sheekeeyaad noqonaya. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic. Dad baa laga hadlaya bashar adigoo kale ah oo iyaga iyo firaashkii ay ku jiifeen, jafwadii geedka dhex maray, sida qof jiifo oo daad soo maray oo kale miyuu jiifi karaa? Sidaas oo kale jafwa waa soo boodaya. Waa liistiqraari alxalaawati fii qalbihi, qalbigiisa xalaawo gashay, marka ma fadhiyi karo, soo boodaya. Xalaawadaas qalbigaaga hadday gasho, haanat calayka addunya, adduunyada waxbaan kula noqonin, aakhira kula weynaanaysa, aakhira kula weynaanaysa. ثلاثة من كل فيه. Koob waa maxay? An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisa inuu cid kasta uu ka jecelyahay. Tan labaad wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofka jeclaado walaalkii uu jeclaado, Ilahay dartiisa uu jeclaado,